Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Nimca Beauty Lifestyle. Walaashiin oo idin jecel. Mar labaad waxaan idin rabaa inaan la share gareeyo ilmaha gabadha 1 years old jirta lunchkan maanta u karinayo. Maanta waxaan u karinayaa waa vegetable. Halka waxaa ku jira potato macaan oo Jamaicaanka ah. Ani waa iska soo gatay, laakiin ma ogeyn meeshay ka timid. Waa caddahay. Sweet potato waxaa waaye yellow. Marka tan, I don't know, way caddahay. Hadda markaan jarjaray unbaa arkay inay sidaa tahay. It's okay. Carrotka yellow iga dhigaya iyo in carrot ah iyo xabad potato macaan ah. Intaan isku soo karkarinayaa. Markaan isku soo karkariyo, insha Allah, waa isku soo laabanaynaa. Hadhowta waxaan rabaa inaan kan ku daro, laakiin insha Allah waan kusoo celinayaa marka uu diyaar ii noqdo. Gaari waa isku soo laabanay. Waa kana gabadha cuntada u kariyey. Waa lunchka babyga, waa vegetable baa la dhahaa. Waa waxaa weeye barandho, barandhooda macaan iyo cabbage iyo waxaa la dhahaa geedkana, maxaa la dhahaa magaciisa? Waa ii gooyey hadda, waa ii gooyey magaciisa. Marka geedkana magaciisa qofki garanaya, magaciisa waa ii gooyey. Marka waxaa idin leeyahay aad bay saddexdan shay u fiican yihiin, ilmaha u fiican yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkanaan kusoo ridanaynaa. Saad ujeedaanba intaan dhigay, saad ujeedaanba, waa shiidayaa. Raali ka ahaad akhyaarey, bahalkan gurigiisa waa ujeedaan. Bahalka istaag naga noqdo, istaag. Raali ahaada, raali ahaada. Ey, ey, ey. Qaylada bahalka waa caadiba ma. Biyaha ka yar. Waa ujeedaan, maasha Allah, si u shiidma. Qayladiina ka raali ahaada. Ma raba gabadha inaa aada uga ridqo because hadda waa weynaatay. Maadaamay weynaatay, saasaa ugu daynayaa. Hadda hal sanay jirtaa, inaad xoog ugu shiida ma ahan. Marka waxaan sameynayaa, intaan ugu celinayaa hadhowto si aan yaro yar aan ugu waxeeyo, microwave-kana ugu kululeeyo. Ujeedaan walaalayaal, maasha Allah, say noqotay waa ujeedaan. Qurux, haddana caafimaad ya. Markaad saxankeeda ugu ridaya, hadda way ooyeysaa, saxankeeda ugu ridayaa, maasha Allah. Raali ahaada, mashiinkana gabadheeda baa igu shiday. Marka maasha Allah, wixii gurigaaga yaala ilmahaaga u karay sidan oo kaleeto. Hadduu baby yar guriga kuu joogo, intaa wahsan lahayd.
Ama aad siin lahay qasaacadaha waxaa ku jira sidaa ugu karso. Ilmuhu hadduu hal sano jiro ama hal sano wax jiro, xoog ha ugu shiidin. Waa inuu wax ilibta u qabanayso uu ku dhex jirjiraa si uu ilmaha yar u enjoy gareeyo cuntada. Waxaan hadda xoog uma shiidin, xoog uma shiidin. Waa ujeedaan, cunto ay enjoy gareyn karta waaye. Waa cunto healthy oo caafimaad leh. Please, haddii aad ila joogtay iyo like-ta igu dadaal, commentiga quruxda badan hoos igu soo qor. Haddii aad igu cusub tahay, please subscribe ii dheh. Waxyaabo badan oo fiican baan insha Allah idinla wadaagi doonaa ood ka heli doontaa channelkayga. Marka walaalayaal, gamco furan kusoo dhawaada. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum, bye.